Shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasina waxa uu u dhignaa sidan. Fadhiga 74aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference, ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Ugu horreyn, goluhu waxa uu warbixino ka dhageystay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo warbixino la xidhiidha amniga dalka iyo dadaalka loogu jiro in nabad lagu dhammeeyo diriirta beelaha walaalaha ah ee gobolka Sool, gaar ahaana ceelbiyoodka Dhabardalool ee deegaanka Xudun. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiyey xaaladda halka uu marayo xanuunka COVID-19. Waxaanu golahu shirka kadib soo saaray qodobadan. 1. Golahu isagoo ka duulaya nabad waarta oo laga gaadho diriirta ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee ceelbiyoodka Dhabardalool, wuxuu go'aamiyey in xukuumaddu sii xoojiso si buuxdana uga howlgasho nabadeynta deegaanka gobolka Sool, gaar ahaana goobaha ay colaadu ku dhex martay labada beelood, iyadoo xukuumaddu xoojinaysa taageerada ay la barbar taagan tahay waxgaradka, waayeelka, odayaasha iyo haweenka nabadda jecel ee ku howlan nabadeynta. Golahu waxa uu Alle uga bariyey naxariis iyo dembi dhaaf 19kii qof ee ku dhintay colaadaasi. Sidoo kale waxa uu golahu u duceeyey inuu Ilaahay caafiyo dadkii ku dhaawacmay diriirtaasi. 2. In xukuumaddu ay ka go'an tahay inay si buuxda gacanta ugu qabato sugidda amniga doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaya 31-ka May 2021-ka, islamarkaana xukuumaddu si weyn diyaar ugu tahay cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland kuna howlan carqaladaynta qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu golahu shacbiga Somaliland ku baraarujiyey inay feejignaan dheeraada ay u yeeshaan cid kasta oo ku howlan waxyeeleynta waddankooda, gacan buuxdana la barbar istaagaan oo ay kala shaqeeyaan nabadgelyada ciidamada kala duwan ee dalka. 3. Golahu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog ka siiyey xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19, isagoo xusay in fidista caabuqa COVID-19 aanu kor u kicin hoosna u dhicin, balse uu halkiisii taagan yahay, dhimashadiisuna badan tahay wakhtigan, isagoo shacbiga u soo jeediyey inay si dhammaystiran u qaataan talooyinka ka hortagga caabuqa COVID-19 ee ay bixinayaan bahda caafimaadku. 4. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxay mawjadaha geeska Afrika ka socda ka yeesheen dood iyo falanqayn dheer, waxaanay u xil saareen guddida siyaasadda ee golaha wasiiradu in ay soo darsaan talo urursanna ku soo celiyaan fadhiga dambe ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonaan. Allah mahadle. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.